Waxaa la yidhi gabdhaha waxay xidhanayaan ciddi. Markay ciddidii xidhato ma weysaysanayso, waxay dhihi hadhowtaan salaada tukan markaan ciddida iska siibo. Subxaan Allah, salaada casar duhurkii baa laga yaabaa inay tagtay muxuu ahaa saaluunka. Ayadu waxay ku talagelaysaa inayna ciddida ka xumaanin, laakiin waxaaba la ilowsan yahayba noloshii dhannayd ee baaqiga ahayd een aadi lahayn ee salaada lagu xisaabin lahaa. Qofka mu'minka ah aakhare inuu xasuusnaado yaaba la ilowsan yahayba. Yaa ballan kuu qaaday inaad salaada casareed ka tagtay maqribka iyo cishaa'igii 7 saaco habeennimo halkaa markaad ka baxaysa, ama salaada subax agteeda 4ta habeennimo aad ka baxaysa, intaa inaad nabad ku gaadhiyaa war u ahayn? Baabuur baa baabuur iskaga dhici kara, ajashaaba iskaga soo kaa xaadiri kartaba. Ilaahay hortiisa maxaad la tegaysaa? Qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu naftiisa xisaabiyo, inuu naftiisa xisaabiyo. Oo Cumar bin Cabdullaahi bin Cumar radiallahu canhu wuxuu dhihi jiray: waaga hadduu kuu barya galabta ha sugin. Idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa waidaa amsayta falaa tantadir asabaax. U cibaadayso un qof hadda nafta laga qaadahayo, sababtoo ah adugu wakhtigaadi laguma ogeysiinin iyo xilli ajashu kuu imaanayso. Marka walaashay markii ay dhahdo ciddi baan xidhanayaayo way iga hallaabaysaa haddaan weysaysto, Ilaahay baa wax walba ka weyn, Ilaahay baa qadarin mudan. Maxaa ku falaysaa ciddidan? Iimaanku waa shay cajiiba weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka hadduu iimaan siiyo wuxuu ka dhiidhinhayaa xumaanta. Xumaanta maxaan uga dhiidhin la'nahay ma taqaanaan? Xumaanta waxaan uga dhiidhin la'nahay iimaankeennaa daciif ah, iimaankeenna aad iyo aad daciif u ah. Markaasaan xumaantiina xumaan kama dhiganayno, wanaaggiina isma farayno. Laga yaabo inaad gabadhaa saaluun ugu soo gashooda waxba u sheegin, laga yaabo arooska inaad la joogtooda waxba u sheegin. Dadka mu'miniinta ah muxuu ahaa waa dad walaalo ah oo isu naxariista weeye. Isu naxariisashada waxaa ka mid ah qofka walaalkaa inaad u nacdo inuu ku dhaco cadaab. Nabi sal alay slam wuxuu yidhi: iimaan dhab amiinan la imaanin ilaa aad kala jeclaato qofka walaalkaa ah muxuu ahaa waxaad naftaada la jeceshahay. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qofka mu'minka ah iimaan dhab amuuna la imaanin ilaa uu naftiisa kala jeclaado naftiisa waxa uu la jecel yahay ilaa aa walaalkii la jeclaado. Ilaahay baa asturku siiyey, waad iska xijaabataa. Ilaahay baa kugu daray oo laga yaabo inaad dugsi Qur'aan iyo meelaha khayrka xaadirto. Gabadh walaashaa way jeceshahay ayadabe, waafajintii baa weli ah ee isaga sheeg. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay gacmahaada adig ku hanuuniyo oo xaraf kasta ay barata aad ajirkeeda la yeelata ayaa laga yaabaa. Iskaga sheego, waxaad dhahdaa: walaalay, dugsi baan aadaynaa, halkan baa meel yaroo laga furay muxuu ahaa dugsi ama malcamad ahe, aan iska aadno. Laga yaabo qalbigeeda intuu Ilaahay soo jilciyo in muxuu ahaa aad saa ku raacdo, ay saa kugu raacdo oo ay saas iimaankeedu kusoo kaamil noqday, khayrka ku jeclaataa laga yaaba. Abubakar Sidiiq radiallahu canhu saadu u islaamay 10 beri kama wareegin, 7 ka mid a casharatulmubashiriina biljanna ayaa soo islaamtay. Ninkii ugu maalqabeensanaa magaalada Maka, Cuthmaan bnu Cafaan radiallahu canhu, baa soo islaamay. Marka waxaa la rabaa qof walba inuu xil iska saaro inuu khayr ka gudbiyo. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ambiyadii baa lagu khatimaya rusushii, laakiin ummaddiisoo dhan baa wada ducaad ah oo khayrka dadka ugu yeedha oo uu naga dardaarmuu yidhi: cilmi badan lagaagama baahna, inaad Bukhaari iyo Muslim akhrisatay lagaagama baahna, Qur'aanka inaad dhammaysay lagaagama baahna. Nabi sal ly slam wuxuu kugu yidhi: balliquu cannii walow aaya. Hal aayada haddaad barato walaashaa bar. Farbarkaad maanta baratay qof aan farta aqoonin soo qaba, waxaad dhahdaa: kaale aan isla baranne. Aayad kasta uu dhigto adigana ajir ayaa kaaga soconaya. Xadiidkaas xujo ayuu inugu yahay, qof kasta oo muslimna xujuu ku yahay. Qof kastoo muslima salaaduu tukadaa. Salaada faataxada oo ruknun min arkaani salaaha oo salaada lagu tukado waa 7 aayadood weeye. Faataxada keliya inaad ugu yeedha dadka waad yeeli kartaa, waana shukur nicam weeye. Ilaahay nicmo uu ku siiyey ood ku shukriday oo dadka baraysood ugu yeedhaysa weeyaan. Inaad ku talagasho faataxadaa taqaanaa, ka soo qaadba miithaal ahaan Qur'aan kale ma taqaanid, faataxadaa taqaanaa, inaad dadka aan aqoonin barto. Kow, caruurta yaryar inaad barto si ay ugu tukadaan ood aadna ajir oo aad ajir oo la yeelato. Gabadh walaasheena baa waxay igu tiri, Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiya ayadii caruurteedaba, ilmahayga intaana dugsiga geynin anaa waxaan baraabay tiri suuratulfaatixa anaa baray tiri, waxaan rabaa inaa ajirka salaadahooda la yeesho. Qofku goormuu taa ku fikiraa? Marka hore horta Inuu aakharo u fikira ayaa la rabaa. Aakharo waa wax loo fikiro. Diintan dad baa ina soo gaadhsiiya aakharo u fikirahaya, laa yakhaafuuna fillaahi lawmata laa'im. Ogamayn cabsanin dad dagaalamahaya iyo dad iscadheeyey iyo hebel baad ku kala go'aysaan toona ma ayna oga fikirin. Diintan Islaamka markii muxuu aha Nabiyullaahi Maxamed lasoo diray, dad saaxiibo ah ku kala tegay oo intuu kan islaamay kana yidhi ma islaamayo ku kala tegay. Wiil iyo aabbihii baa ku kala tegay, waalid iyo waxaa ku kala tegay walad. Maxay ugu kala tageen? Ilaahay subxaana wa tacaala aayado Qur'aana oo la akhrin doono ilaa qiyaami saaca ayuu ku soo dejiyey inay iimaan ku kala tageen. Waad wada garanaysaan. Muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Ilaahay asagoo aad iyo aad ugu bogaadinaya wuxuu yidhi: ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan wa ayadahum biruuxin minh. Ma helaysid baa la yidhi Nebi Maxamedow qoom Ilaahay iyo maalinta qiyaamada rumeeyo si dhab ah rumaynta oo la yimid oo jecel dad Ilaahay colaadiyey. Qofku walaalkii wuxuu oga go'ay diinta Islaamku ka jeclaaday iyo Ilaahay iyo nabigiisa iyo kitaabkiisa sal Allahu alay wasalam. Wuxuu oga go'ay aabbihii iyo hooyadii, wuxuu ka jeclaaday inuu asaga horta cadaabka ka badbaado. Maalinta qiyaamada markii la taagan yahay, nafsii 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 baa qof walba Ilaahayow naftayda ii badbaadi ayay taagan tahay. Haddii la yidhi markii maalinta qiyaamada la taagan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: faidaa nufika fi suur falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalinta qiyaamada markii la taagan yahay, dadkan aad arkayso nasab iskuma soo daydayanayaan baa la yidhi. Carruurtan aad salaada u daciifinayso, iskuulka aad kula kalahayso, ee afgaalka aad geynayso, maalinta qiyaamada la taagan yahay dhibaatada jirta iyo hawlka jira waad kala cararaysaa. Yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Maalintaa wax nasab isku soo raadsanaya ma jira ayuu Ilaahay yidhi. Aayaddan kalena wuxuu ku yidhi qofku walaalkiibuu ka cararayaa, aabbihii buu ka cararaya, hooyadii buu ka cararaya, xaaskiisuu ka cararayaa. Saaxiibo iyo aqoon iyo sheekadaa daa, dadkii nasabka isugu yimid baa maalintaa kala carari doono. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ummaddaas aad arkaysa ee iimaanka yeelatay naftooda waxay la jeclaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iimaankiisay la jeclaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad adigu jeclaato wuu ku jeclaanayaa. Haddaa adi Ilaahay weli u noqoto, weli Ilaahay baad noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynaya awliyadiisa wuxuu yidhi: alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadka awliyada Ilaahay ah ee Ilaahay ugu hoggaansamay, Ilaahay weli ka dhigtay, Ilaahay qofkii ka cabsada weeye qofka u hoggaansamay. Aayadda qudhigeeda inoo sifaynayso wuxuu yidhi: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waayo weli Ilaahay waa awow dhintayoo beri la barakaysan jirayoo haddana qabrigiisa carrada laga soo qaadanaya. Waxaa la dhihi gabadh dhali weydana way dhali, kii balaayo ku dhacda ma jirto. Adaa weli Ilaahay ah. Qof kastoo muslim ah oo isgaadhsiiye martabada welinimada waa weli Ilaahay. Labadaa shardi bas ayuu Ilaahay ku xidhay subxaanahu wa tacaala. Aladiina aamanuu, qoladaa iimaan bay la yimaadeen. Iimaan muxuu yahay? Iimaanku waxa waye qofku in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rumaysan yahay, Ilaahay wuxuu farahaya inuu fartoon yahay, Ilaahay wuxuu ka reebay inuu ka reebtoon yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu iigu cibaadaystay yidhi inuu ugu cibaadaysto, bal inuu siyaadsado oo ku darmado kuwa Ilaahay u dhow ee sunnooyinka tukado, ee salaatuleylka tukado, ee sadaqada badan, ee soonka badan inuu yahay. Wa kaanuu yattaquun waa dadka Ilaah ka cabsiga badan. Ilaah ka cabsi. Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu markuu inoo tafsiirinayay wuxuu yidhi, markii lagu yidhi attaqwa macnaheeda maxay tahay, wuxuu yidhi: alkhawfu min aljaliil. Waa cabsi laga cabsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku xumaan buu samayn rabaa maalan, Ilaahay buu xasuustay inuu u goodiyey oo ku yidhi waan ku cadaabahaya. Waa iska kala tegaynaa insha Allah, intaasaa kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.